Oo family hooye iyo aabe iyo waxa laga sheekeyn waa ceeb. Hadday dhab tahay, adna waa bilaa dhiig. Hooyadeed iyo walaasheeda laga ballaadhiyey, sodohdeed iyo walaasheeda laga ballaadhiyey, wayna la joogtay. Marka idinku qiira jabaan ha u qorinina, adna ka ballaadhiya, saxaafa ka ballaadhine. Washamsi adnaha lagu qaado, anaa idin fasaxay laandheerayaal. Adna washamsi ha lagu qaado, ama waa inay soo hadashaa, falowda kala laabtay adna ribood gareeya, waa inay soo hadashaa hadday waxaas dhab yihiin.
Shaashada ii garaaca, saaxiibayaal. Mimbarkana ii taataabta like.
Sababta hooyada looga ballaadhinayo oo walaasha looga ballaadhinayo oo ay ninka ula joogto, maxaa idinku qoranaysaa?
Balaayaa laga ballaarayo waxaan la aqoon ummada islaamiyada ka hadli karnaa.
Yaan la daawan, waa inay soo hadashaa si degdeg, waa inay soo hadashaa
War shaashada noo garaaca, bar shaashada garaaca.
si degdega. Amarka generaalka qaata, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliya iscaawiya. Gabadh baa la bahdilaya, gabadha kale ninkii boos fadhida. Hadha waxaan rag baana dilaa oranaysaan, hadha waxaan oranaysaa raggaana bahdila, annaga waxaa noo eedanaysaa hadhow. Haddii iyada walaasheed aanay u damqanayn oo hooyada u damqanayn oo dumarka u damqanayn, annaga hadhow na eedaya ragga Soomaaliyeed aana dilay. Ma inagu inama dilnay, idinkaa is dila, idinkaa isbahdila. Washamsi ku qaada adna hadda, washamsi ku qaada meesha ku aragta adhitarow duuba. Adno waa inaad si degdeg u soo hadashaa. Waxaan haddii kale ay baraanki tahay noocaa dee wax tiraa baraanki wey. Wabillahi towfiiq.